Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Xisbiga JSB oo helay kuraastii ku badnayd doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay qeybo ka mida magaalada Baydhabo.
Wejigii labaad shirkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka oo fashil kusoo dhammaaday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo looga digay inay doorasho ka qabato gobolka Gedo, taasi oo aysan raalli ka ahayn hogaanka maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Kenya oo ka hadlay sidii dowladiisa u maareysay ciidankii xoogga dalka ee gudaha Kenya lagu jabiyey.
Dowladda Kenya oo shuruudo cusub ku xirtay dib u furista xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya.
Burcadbadee Soomaali ah oo lacag dhan $10 milyan ku xiray sii deynta markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta.
Ismaamulka Mandheera oo laga dalbaday inay ka saaraan deegaanada magaalada ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland.
Imaaraadka Carabta oo beeniyey in safar qarsoodi ah oo ku tegay dalkaas wasaaraha Yuhuudda.
Iyo Trump oo ka warbixiyey kulan ula qaatay hogaamiyaha dalka Shiinaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Waa Khamiista, waxay ku aaseysan tahay 14-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026. Warka duur wadajir waxaa idinkugu waramaya anigoo Cabdiciise Ciid Baareed iyo Maxamed Axmed Soomane. Xuseen ayaa soo saaray. U diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna wejigii labaad shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fashil kusoo dhammaaday. Waxaa maantay xeendaabka sida weyn loo ilaaliyay Xalane mar kale kulan ku yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa maantay mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah sida siyaasadda doorashooyinka iyo sidoo kale sidii dhinacyada Soomaaliya ay u wajahi lahaayeen dhabta, islamarkaana meesha looga saari lahaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya, islamarkaana si toos ah heshiis rasmi ah u gaari lahaayeen. Wakiilada caalamiga ah ee taageera arrimaha Soomaaliya sida Mareykanka UK ayaa waxaa la sheegay inay si weyn dhinacyada ugu cadaadiyeen inay isfaham buuxa ay gaaraan, walow markii dambe shirku lagu kala kacay islamarkaa natiijilaan uu kusoo dhammaaday, inkastoo lagu ballamay in dib la isugu soo laabto gelinka dambe ee maantay. Dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala matalayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka mucaaradkana Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka socdeen, ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaaday qodobada qaarkood sida siyaasadda arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka loo wajahayo dhammaadka mudaxleedka hay-adaha dowladda. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxa ay xubnaha Soomaalida la wadaageen walaaca xooggan ay ka qabaan dhammaadka mudaxleedka hay-adaha dowladda iyada oo aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo rasmi ah, iyo sidoo kale in ilaa hadda laysku afgaran nooca doorasho ee dhinacyadu ee heshiiska ay ku yihiin. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in garabyada mucaaradkii dowladda ilaa hadda aysan muuqan isku soo dhawaasho, dhan walbana uu ku adkeysanayo qodobada isaga uu la yimid miiska, taas oo gelinka dambe ee maanta haddii aysan gaarin wax heshiis ah islamarkaana isku soo dhawaasho aysan muujin ay keeni karto guud ahaan oo fashilmo wadahadaladan oo markii hore ay garwadeyn ay ka ahaayeen Mareykanka iyo UK.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen natiijadii kasoo baxday doorashooyinkii 10-kii bishan ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka.
Waxa uu sidoo kale shaaciyey sida ay ururada siyaasadeed ugu kala guuleysteen kuraasta golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Xisbiga JSP ee xukuumadda ay markaa hogaamineyso ayaa kuraasta ugu badan ka helay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen. 51 kursi ayay heleen xisbiga JSP marka la eego doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed dhowaan. Xisbiga MPU ayaa helay 14 kursi. Xisbiga Ramaas oo kamid ah ururadii siyaasadeed ee doorashadan ka qaybgalay ayaa 11 kursi ka helay golaha wakiilada. Xisbiga Sincad ayaa sidoo kale helay lix kursi. Xisbiga Tiir ayaa iyaguna helay saddex kursi, halka xisbiga Waaberi iyaguna ay heleen hal kursi. Kuraasta guud ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa ah 95 kursi, waxaana lagu wadaa xubnahan markii la dhaariyo kadib in ay u dareeraan doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo lagu wado inay markaa doortaan hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kaa oo loo saadaalinayo inuu kusoo bixi karo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna murashaxa urur siyaasadeedka JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, kaasi oo la saadaalinayo inuu kusoo bixi karo doorashada Koonfur Galbeed dhanka hogaanka maamulka.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka waqooyi magaalada, kaasi uu dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray, Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanka loo yaqaano Xanaano Labo, halkaasi oo la sheegay in ciidamo taabacsan Laftagareen ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Goobjoogayaasha halkaasi ku sugan ayaa sheegaya in la maqlay rasaas culus iyo hubka noociisa kala duwan, iyadoo xaaladda amni ee magaalada ay ahayd mid kacsan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo sababta rasmiga keentay iskahorimaadka labada dhinac dhexmaray. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xili magaalada Baydhabo ay ka jireen xiisado siyaasadeed oo la xiriira doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan ka qabsoomay deegaanada maamulkaasi, taasi oo natiijadeeda daqiiqado ka hor lagu dhawaaqay.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay sidii dowladiisu ay u maareysay ciidankii dowladda ee ka dagaalamay deegaanka Raskamboni, kuwaasi oo la dagaalamay ciidamo taabacsanaa hogaanka Jubbaland waqtigii uu jiray khilaafka militari ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Dhanka kale, dowladda Kenya waxay shuruudo cusub ku xirtay dib u furista xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahiyey dagaalkii dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaarado lagu soo daadgureeyey lana geeyey qaybo ka mid a Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskamboni, iyo ciidankii Jubbaland ee halkaasi ku dagaalamay, taasoo markii dambe keentay in ciidan ka tirsan dowladda ay firxadaan oo xuduudda Kenya gudaha ay usoo galaan. William Ruto ayaa ku nuuxnuuxsaday inay ku qasbanaayeen inay taageeraan ciidamadii dowladda ee kusoo jabay waddankooda, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay soo dhoweeyeen oo ay dejiyeen si xaaladda dagaalka hoos loogu dhigo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ciidamada Jubbaland dagaal xooggan ay kala hor yimaadeen ciidamada dowladda, balse Kenya mar walba ay ku qasbanayd magangelinta ciidamada xoogga dalka.
There was an escalation of war between Somali National Army and the Jubaland.
Waxaa jirtay xiisad dagaal oo u dhexaysay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee aagga xuduudda Kenya jooga. Xaqiiqdii, qaar ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya waxaa dib loogu soo riixay Kenya, taasoo muujinaysa in xaaladii jirtay ay ahayd mid carqaladeeda leh. Waxaan taageernay ciidankii qaranka Soomaaliya, waxaan dejinay gudaha waddankeena, waan caawinay, magangelyo ayaan siinay, kadibna duulimaadyo ayaan dib ugu celinay si khatarta dagaalka hoos loogu dhigo.
Somali National Army, fly them, assist them so that we could pacify and reduce the war.
Dhinaca kale, William Ruto ayaa sheegay in qorshihii lagu furi lahaa xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dib loo dhigay, xuduuddana weli ay xiran tahay. Sababta ayuu ku sheegay xasilooni darrida siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda oo aan laga heshiinin, isaga oo tilmaamay mar allaale iyo marka ay dowladda Soomaaliya diyaar noqoto in xuduuddaasi dib loo furi doono, balse Kenya wax walba oo looga baahnaa xaggeeda si loo furo xuduuddaasi ay diyaar la tahay, balse Soomaaliya xilligan kala guurka ah laysku haysto xaaladda siyaasadda, doorashooyinka iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladda gudaha Soomaaliya. Dhowaan oo uu tegay Madaxweyne William Ruto ayaa la filayay in uu ku dhawaaqo inay furan tahay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse taasi ma dhicin, isaga oo ku sheegay in laga warsugayo xasilooni siyaasadeed oo Soomaaliya ay guda gasho, taasi oo lagu furi karo xuduudda oo keliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga digay in doorasho maamulka Jubbaland uusan raalli ka ahayn ay ka qabato gobolka Gedo. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyihii gobolka Gedo ugu magacawnaa dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Shimbir, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in uu la heshiiyey maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya wax qorshe siyaasadeed ama doorasho ah ka fulin karin gobolka Gedo iyadoo aan lala tashan maamulka Jubbaland iyo maamulka gobolka. Shir jaraa-id oo maanta uu ku qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayuu Cabdulaahi Cabdi Shimbir ku sheegay in mowqifkiisa cusub uu ka dambeeyay wadahadallo iyo heshiis la galay maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya horey loogu heshiiyey in doorasho ay ka qabato gobolka Gedo, balse sida uu sheegay aan dowladda u sinayn wax wadatashi ah oo ay la yeelatay maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto kan gobolka Gedo, taasi uu ku tilmaamay tallaabo aanan la aqbali karin.
Waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin. Dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiganagu dhammaada kadib baan doorasho idiin qaban doonaa, taas waxma moodayno, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sano dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno ma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago.
Cabdulaahi Shimbir, gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ugu magacaabnaa gobolka Gedo ayuu ahaa. Sida muuqatana waxuu sheegay in dowladda federaalka ay garabkooda markaa ka baxeen oo heshiis la gaareen hogaanka maamulka Jubbaland. Markaana ismaamulka Mandheera ayaa waxaa laga dalbaday inay ka saaraan magaalada ciidamo taabacsan hogaanka maamulka Jubbaland, kuwaasoo in muddo aba ku sugan halka. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka ayaa ku cadaadinaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ismaamulka Mandheera iyo dowladda dhexe ee Kenya ciidamada taabacsan Jubbaland in laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin ismaamulkaasi Mandheera, islamarkaana waxa ay tilmaamayaan in tallaabo ay qaadi doonaan haddii dowladda dhexe iyo midda maamul goboleedka ay ka jawaabi waayaan baaqyada ka imaanaya dadweynaha. Kadib dilalkii dhowaan ka dhacay Mandheera oo lagu dilay lix ruux oo shacab ahaa, islamarkaana ay dadka deegaanka ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen ciidamada Jubbaland. Arrintan waxay keentay in dhowr jeer ay banaanbaxaan maalmihii aynu kasoo gudubnay dadka deegaanka, iyaga oo wacad ku maray inay weerari doonaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, islamarkaana halkaasi ay ka eryi doonaan. Ciidankan oo ah kuwii lagu soo jebiyey Beled Xaawo ayaa fariisin ka dhigtay qaybo ka mid ah ismaamulkan, sida ay caddeeyeen siyaasiyiinta deegaanka iyo shacabkaba, iyaga oo tilmaamay in dhowr jeer oo hore dilal ay geysteen. Siyaasiyiinta arrintan horboodaya waxaa ka mid ah xildhibaano baarlamaanka Kenya ku matala dadka deegaanka oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Xuseen Weytaan, kaasi oo si toosa u sheegay inuu dadka hogaamin doono si meesha looga saaro ciidamada Jubbaland.
Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee Kenya wax war ah kamaysan soo saarin ciddii dishay dadkaasi rayidka ahaa ee lixda qofood ka koobnaa oo ku socday deegaanka Carabiya oo ay uga qaybgeli lahaayeen qur-aan sanadeed halkaasi ay ku akhristaan dadka deegaanka. Hase ahaatee, taliyaha booliiska ismaamulka Mandheere u qaabilsan dowladda dhexe ee Kenya ayaa horey u sheegay in baaritaano ay hayaan oo marka baaritaanadaasi ay soo dhammaadaan ay la wadaagi doonaan saxaafadda iyo shacabkaba natiijada baaritaanadaasi iyo cidda ay ku caddaato in dilalkaasi ay ka dambeeyaan. Jubbaland dhankooda waa ay beeniyeen in ciidamadooda ay wax kaalina ku leeyihiin. Hase ahaatee, dadka deegaanka oo carro xooggan ay ka muuqato ayaa weli fariimo gaarsiinaya madaxda ugu sarreysa ismaamulkaasi, kana dalbanaya in meesha laga saaro ciidamadan taabacsan Jubbaland.
Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay dalbanayaan madax furasho dhan $10 milyan si loo sii daayo markab shidaal shiday oo laga leeyahay dalka Imaaraadka, kadib markii lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Yemen. Markabka oo lagu magacaabo MT kana diiwaan gashan dalka Togo ayaa waxaa la afduubtay 2dii bishan May xilli uu marayay Gacanka Cadmeed meel u dhow dekada Qana ee Yemen. Sida ay sheegayaan saraakiil amni oo ka tirsan Puntland, burcadbadeedu waxay markabka ay u soo jiideen dhinaca biyaha Soomaaliya, gaar ahaana agagaarka degmada Bandarbayla ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in markabka uu siday in ka badan 20,000 oo fuusto oo shidaal nafto ah, islamarkaana ay saarnaayeen 12 shaqaale oo ay ku jiraan 8 muwaadiniin u dhashay dalka Masar. Dowladda Masar ayaa cadays xoogan ku saaraysa dowladda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya ee Qaahira sidii loo sii day lahaa shaqaalaha iyo markabka. Odayaal ka tirsan beesha ay kasoo jeedaan burcadbadeeda ayaa sheegay in wadahadallo ay u socdaan, balse kooxda afduub ka geysatay ayaa ku adkeysanaya inay helaan lacag madax furasho ah oo gaaraysa $10 milyan.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan gaara uu la qaatay hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan in la wanaajiyo xiriirka labada dal ee iska kaashadaan caqabadaha guud ee ka jira caalamka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha military. Waxa uu sheegay inay jirtay kala aragduwanaan in muddo a udhexaysay Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha, balse waxauu sheegay haatan inay jirto isu soo dhawaasho la xiriira arrinta. Waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan waxaa kamid ah arrimaha ganacsiga labada dhinac, xiisada Taiwan iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa beenisay ganafkana ku dhufatay sheegooyinka ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu booqasho ku tegay waa dalkaas ama Imaaraadku martigeliyay wafdi militari ah oo Israel ka socday. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay warkaas inuu yahay mid aan sali raatoona lahayn.
Warkii duurood kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa, saaxiibayaal.